الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا أهلا وسهلا، صحبة كنتم وأهلا، ولنقل للبدر مهلا، ذاك حفل الناجحين، ذاك حفل الناجحين. حفل الله المبارك، ربنا زدهم وبارك، كل في المجد شارك، نعم أجر العاملين، نعم أجر العاملين.
Munaasabad aad u qiimo badan ayaa loo qabanayaa dufcaddii 11aad ee ka qalin jabisa qaybaha kala duwan ee dugsiyada Al Aqsa ee magaalada Hargeysa. Arday tiro badan oo soo dhammaysatay xifdinta 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka ayaa munaasabadani lagu maamuusaya, iyo weliba 34 arday oo kaalmo hore ka soo galay qaybaha kala duwan ee dugsiyada Al Aqsa, sida qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka, qaybta dugsiga hoose iyo weliba qaybta barbaarinta. Haddaba munaasabad boqoran ayaa saaka uga qabsoontay hoolka Hiraal ee magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadani soo buuxdhaafiyey islamarkaana ka soo qayb galay ardayda kala duwan ee ka cilmi qaata dugsiga Al Aqsa. Haddaba munaasabadan oo si boqoran loo agaasimay ayaa ugu horreynbaa waxaa munaasabadani furay Maxamed Axmed Yuusuf oo ku hadlayay afka maamulka dugsiyada Al Aqsa, waxaana uu ka warbixiyey ujeedka munaasabadan iyo aqoonta kala duwan ee ka socota dugsiyada Al Aqsa iyo qaybaha kala duwan ee maanta ka qalin qaatay islamarkaana ka qalin jabinaya. Waxaana Macalin Maxamed hadalladiisii ka mid ahaa:
Ardayda qur-aanka dhammaysay xil weyn bay qaadeen. Xilkaa weyn ee ay qaadeen waxa weeyaan ardayga qur'aanka barta ee dhammeeya, haddii qur'aankii uu dhigtay ee uu dhammaystay ku camal falo oo uu ilaaliyo, waxa uu helayaa guul adduunyo iyo guul aakhiraba. Qur'aanka oo laga tago oo maalintaa aad qur-aankii baratay aad dhammaystay aad halkaa kaga dhaqaaqdana, waxa uu helayaa qofkaasi waa khasaare adduunyo iyo mid aakhiraba. Ilaahay wuxuu qur-aankiisa inoogu sheegay Suuratu Taaha: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Waa adduunyadii. Qofka qur-aankii intuu bartay iskaga taga, adduunyadii wuxuu ku noolaanayaa nolol cidhiidhi ah. In badanoo inaga mida oo intay qur-aankii xafiday oo ay baratay oo lagu tabcay iskaga tagtay oo noloshii meelba ka qabsan la oo isgaran la ayaa jirta. Waxaa dhici karaysa inay aayaddani qabatay uu Ilaahay inagu leeyahay: waman acrada can dikrii fa inna lahu maciishatan danka, oo nolol adag uu adduunyadii ku nool yahay. Taas waa adduunyadii. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa buu Ilaahay aayadda sii raacay. Maalinta qiyaamana qofkii waxa uu imanayaa xaafidka ahaa ee qur-aankii iskaga tegay ee ka jeestay isaga oo indhala buu imanaya. Taasuna waa ciqaab aakhiro. Markuu Ilaahay weydiiye uu ku yidhaahdo: maxaad Ilaahayow ii soo xashrisay anigoo indhala oo adduunyadii ku indhaqabay? Ilaahay waxa ugu jawaabayaa: adduunyadii baad adiguna naga jeesatay, annaguna aakhiradaanu kaaga jeedsanayna. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiiraa. Intaas waa dardaaran aan la dardaarmayo ardaydaa qur-aanka xafiday. Waxaanan ardaydaa qur-aanka xafiday ugu ducaynayaa inuu Ilaahay ka dhigo kuwii qur-aanku maalinta qiyaame u shafeeco qaado, iyaga iyo waalidkoodba, adduunyadana kuwii qur-aanka ku ilaaliya ee qur-aanka ku camal falo inuu Ilaahay ka dhigo.
Waxaa kale oon ku dari lahaa oo Macalin Mukhtaar uu ka dhawaajiyey in gelinka hore dhammaantii saddexdiisa qayboodba anigu aan maamulkeeda ahay. Sida macallimiintii waaweyneyd ay noogu wareejiyeen annagoo ardaydoodii ahaan jirnay oo ka mid ahayn ardaydii ka soo baratay dugsiyada Al-Aqsa, wax ay macallimiintayna dhaafiyeen, ay maamulna gaadhsiiyeen, ayaydun idinkuna sidaasoo kale annaguna aanu diyaaru nahay boosaskan aanu maanta ku jirna, haddaanu macallimiin nahay iyo haddaanu maamul nahay, inaannu annaguna wakhtigeeda aanu wareejinno oo aanu ku wareejinno ardayda uu dugsigu iska leeyahay. Marka ardaygii booskayga dee muxuu ahaa aan ku wareejin lahaa ha soo diyaargaroobo, hayla soo hadlana. Intaa taasaan kaga baxayaa. Dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsan tihiin, waanad salaaman tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waayahay, waxaan yaro raacin lahaa in yaro oo warbixin ah oo ku saabsan xafladdeennan. Xafladdeennan waxa weeyaan horta waa sanad guuradii 10aad ee ka soo wareegtay aasaaska dugsiyada Al Aqsa. Taa macnaheedu waxay tahay dugsigeennu wuu 10 jirsaday maanta oo 10 sannadood ayuu jiray. Waana dufcaddii 11aad ee ka qalinjabisay dugsiyada Al Aqsa qaybaheeda kala duwan, haddii ay tahay xifdiga Qur'aanka Kariimka ah, qaybta iskuulka, iyo haddii ay tahay barbaarinta dhallaankaba. Iyaguna waa dufcaddii 11aad ee qalin jebinaysa maanta. Waxa maanta aynu xafladdan aynu u qabannay waxa weeyaan arday Qur-aanka xafiday iyo ardaydii sanadkan ka baxday dugsiyada Al Aqsa ee ka wareegtay fasalada sideedaad una gudubtay fasalka koowaad ee dugsiga sare. Ardaydaas oo runtii doorkan guul weyn oo la taaban karo soo hoysay, dhammaantoodna darajooyin sarreeya ku baxday. Intii anigu aan ardayda dad dugsiyada kala dhigata dee aan arkay, ardaydeenna arday ka sarraysa kumay jirin, sida ardayga kaalinta koowaad inoo galay oo kale. Waxaanan filayaa haddii top 10-kii lasoo saari lahaa amba 10kii arday ee ugu sarreeya Somaliland oo dhan inaynaa ka qadneen, waan filayaa taas.
Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday dugsiyada Al Aqsa ayaa intii munaasabaddu socotay soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan iyo culumtii kala duwanaa ay ku soo qaateen dugsiyada Al Aqsa.
Moogane hore u soo gaadha, maamule u qalma mas-uulka hayo, maamule u qalma mas-uulka hayo, habqan iyo mal haatan iska taga, hagaajiyo haw lahoo idilo, aqsay ku hortay heegaduye, aqsay ku hortay heegaduye. Macalimin habay sanoo habiyo, macalimin habay sanoo habiyo, halkay dhigayaan kunjeer hubiyo, habeen iyo maalin hawsha hayo, aqsay ku hortay heegaduye, aqsay ku hortay heegaduye. Duuciyo haldarda ranaa hadhayo, duuciyo haldarda ranaa hadhayo, ardayda baxaysana halbaan leenahay, hablaha iyo wiilashow hambalyo, hadafkiinibad hesheen maante, hore u socdo ha noqonina hore u socdo.
Hoygii abuurkay hooyo, hore laadoon jirin hooyo, saan harag ma yeesheen hooyo, hilbayguma yaaleen hooyo, lafaha iyo ma yeesheen hooyo. Saddex tiro habeenala hooyo, calooshaygu haysay hooyo, hadba ila wareeray hooyo, adigoo hurdooladay hooyo, imisaan habeeyay hooyo, uurka kaa harraatiyey hooyo. Hooyoy ifooshay hooyo, halisii dabaashay hooyo, nafta ii haneeyey hooyo, naxariis habsiiyey hooyo, anigoo hamuun qabay hooyo, igu duwo horaadkay hooyo, igu haba dhabteeday hooyo. Ii heesa heesay hooyo, dushaygu heesay hooyo, ammaan ii haneeyey hooyo, halyay ii yaqaanay hooyo, hanadiigu yeedhay hooyo, hadba sinigu qaaday hooyo, habeedayga maydhay hooyo, gaadhhayi naftayday hooyo. Ifka hiba kundaashood hooyo, maamuus hagoognow hooyo, ha ku mudan dhibiyo juuc hooyo, ha ku heermin weligaa hooyo, ha hantaaqmin weligaa hooyo. Hana cilmi weligaa hooyo, ha cadhoonin weligaa hooyo, cado kuma haleelaan hooyo, caafimaad ku hanshaar hooyo, cudur li'ii hufnaan soco hooyo, dumar ugu hanweynow hooyo, cibaadiya ku hana khayr hooyo, dembi hore lagaa dhaaf hooyo, ka dambana lagaa hay hooyo, iimaanku kuu hilan hooyo, xajka hawl yaraan qabo hooyo, mowtal qafle lagaa hay hooyo, aakhirana jannada hano hooyo. Ha ka qadin fardowsana hooyo, la halmaan rasuulkii hooyo, xisaabtaadu howlyari hooyo, jisiraad hilaac noqo hooyo, hadhka hadhsa Ilaahay hooyo, hooyo arag macbuudkii hooyo, abaalkaana maan gudin hooyo.
Hambali suuban dudu salaamne saamaduwa deesiyaashii naftooda u sadqeeyey qarannimada Somaliland. Xusta dhowrsan dudu salaamne saamaduwa, xusta dhowrsan dudu salaamne saamaduwa, duurside xambaarsan soo noqoshadiisa kalsoonidu mudastaye dastuurta dastuurta dudu salaamne dudu salaamne midnimo walaalnimo doobanimo, midnimo walaalnimo doobanimo, islaamnimo dudu salaamne samaw samadiyo samaduwar samaduwar Somaliland, samaduwar samaduwar Somaliland. Dhagxuma ka ilaashano, xumaanta ka dhiidhiyo, samaha lagu dhiiriyo, anshaxa dhowraynu nahay, anshaxa dhowraynu nahay. Waxaan dhiganaa Qur'aan, xalaal baan dheefsanaa, sunnaha nabigaan dhannaa, sunnaha nabigaan dhannaa. Waxaan jeclahay dhambaal qalbiga noo sii dhiso, dhawaaqan mahadhignaa, dhawaaqan mahadhignaa. Waxaan jeclahay dhaqsaba inaan dhiilaha bannaan cilmiga kaga dhaansanaa, cilmiga kaga dhaansanaa. Waxaan jeclahay dhowaan inaan noqonaa dhaliil dhulkiyo diintaba anfaca, dhulkiyo diintaba anfaca. Iyana qoyskiina dhalay inay noo dhidiidayaan, annaga dheef naga rabaan, anaba waan dhaadane, allow dhinacoodahay, allow dhinacooda.
زادكم الله حرصا واجتهادا في دروسكم وطاعة ربكم، لأنكم اجتهدتم في طلب العلم في مدرستكم وتركتم الكسل، فأنتم ممن طبق قوله نبينا صلى الله عليه وسلم: احرص على ما ينفعك واستعن بالله ولا تعجز. جزاكم الله خيرا مرة أخرى، فلقد أرضيتم ربكم ثم أرضيتم والديكم باجتهادكم، وعرفتم أنهما يسعدان لتفوقكم ونجاحكم ويتعبان من أجل راحتكم، فعملكم هذا من بر بأبويكم. وفي حديثه صلى الله عليه وسلم لما سئل: أي العمل أحب إلى الله؟ قال: الصلاة على وقتها. قيل: ثم أي؟ قال: ثم بر الوالدين. لقد أفرحت والديك وأدخلت عليهما السرور، فلك ثواب عند الله بذلك. وفي حديث ابن عمر: سرور تدخل على المسلم، إنك باجتهادك وحرصك وتفوقك تكون خيرا وأحب إلى الله ممن ليس كذلك. إن القوة في العلم مطلوبة، وقد قال صلى الله عليه وسلم: المؤمن القوي الخير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف في كل خير. فهنيئا لك هذا الخير. وإنكم باجتهادكم كنتم مثالا خيرا لمدرستكم ومدرسيكم ومدير مدرستكم، فجزاكم الله خيرا على تشجيعكم، لأن المعلوم أن مدير المدرسة ومدرسيها يحبون الطلاب المجتهدين ويثنون عليهم ويدعون لهم يكون كل الطلاب مدرستهم مثلكم جادين متفوقين. فهنيئا لمدرستكم بكم، وهنيئا لك بمدرستك ومعلميكم، وإنهم ليشكرون على ما بذلوا لك ولأمثالكم من الجادين، فاشكروا الله ثم اشكرهم واشكر لوالديك ولكل من وقف معك. وقد قال نبينا صلى الله عليه وسلم: لا يشكر الله من لا يشكر الناس. ثم اشكر واشكر لوالديك ولكل من وقف معك. والوادع لمعلميك ومديرك ووالديك بالخير وتوفق، وقل لهم جزاكم الله خيرا. وقد قال نبينا صلى الله عليه وسلم أن من قال ذلك فقد أبلغ في ثناء. أسأل الله عز وجل لك ولمعلميكم ولمدرسيكم التوفيق لكل خير، وأن تبقى متفوقين في دراستكم. وأسأل الله لأولئك الغافلين أن يستيقظوا من غفلتهم ويتبعوا الطريق الذي سلكتموه وينجحوا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Anigoo ku hadlaya afka ardayda iskuulka Al-Aqsa, khaasatan fasalkii dhaweetay ee ka baxay dugsiga Al-Aqsa ee eedharkii hore, oonu ka mid noqonay imka Al-Aqsa la jumiskeeda. Anoo ku hadlaya afka ardayda, waxaan halkan uga mahadnaqayaa Ilaahii ina abuuray ee iskuulkan keenay madashan aadka u quruxda badan iyo xafladan sababteeda ay lahaayeen macallinkii, maamulaha iskuulka iyo macallimiinta kale. Sidoo kale aniga ku hadlaya afka ardayda, waxaan u mahadnaqayaa waalidiinteydii inta ay soo leekaysiiyey oo ilaa iminkana igala garab taagan inaan intii in kasii weyn noqdo oo noqdo tiir baxay oo sida geedka loo eego. Taasna waa waxaan hooyaday iyo aabbahay iyo intii kale igu soo tacabtayba aan uga abaal hayo, abaal weynna aan uga hayo. Intaasoo jeernaan leeyahay jasaaka Allahu khayr wa axsana ilay. Sidoo kale anagoo maanta halkan ka salaamaya macallimiinta sharafta leh ee igu soo tacabtay ee soo gelisay tacabka faraha badan ee iyo har iyo habeen iigu soo jeeday sidaan noqon lahaa qof active ah oo caqliyan iyo maskaxiyanba ka dhisan, jir ahaantiina mar haddii waalidkayga dhisay, iyaguna ay doonayaan inay maskaxiyan iga dhisaan. Taasna waxaan aada uga mahadnaqo macallimiinteeda oo ka dambeeyay in aan maanta anigoo sidan aan idinsoo hor fadhiisto oon idinla hadlo oon hadal maskaxaysan idinkula hadlo. Taasna waa waxaan abaal weyn uga hayo. Sidoo kale waxaan halkan uga hambalyeynayaa ardaydii dhammaantood ka baxday Somaliland iyo intii caalamkaba ee islaamka ahayd, jasaaka Allahu khayr baan leeyay. Sidoo kale waxaan aad uga sii hambalyeynayaa ardaydii iskuulka Al-Aqsa ka baxday ee ka mid noqotay ardayda rikoodhada ugu sarreeya ku jirta iskuulka Al-Aqsa, sida Cabdirasaaq Cabdilaahi iyo Cabdiraxmaan, oo aan ugu jasaaka Allahu khayr aan u leenahay oon u ducaynayno, maadaama ka mid noqdeen ardayda ugu sarsareysa iskuulka Al-Aqsa, tabtankana usuud Macalin Maxamed saadaaliyey inay ku jiri karayaan oo geli karayaan. Taasina waa dacaan iyaga waa u ducaynayno oona aamiinta hoosta u hayno. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ardaydii iskuulka Al-Aqsa ka baxday iyo kuwii ka bixi doona iyo kuwii mar hore ka baxay, kuwaas oo aansan jirin hal qof oo ka hooseeyey, Ilaahayba kumuu keenin qof ka hooseeya, kuwii kalena ay rikoodhkii daba socdaan. Sidoo kale waxaan uga hambalyeynayaa dadaalkii badnaa iyo juhdigii badnaa ay bixinayeen mar walba oo soo kalihi jireen, soo istidaalin jireen, iyaguna ay isku dhiirigelin jireen siday isku hogaamin lahaayeen. Taasna waa waxaan aada uga hambalyeynayo. Sidoo kale anigoo in yaroo goobaabin usu sameeyey ardaydeydii hore baxday aan anigu ka mid ahay iyo ardayda cusub, in yaroo Tix yar oo gaaban ayaan usoo tiriyey. Waxay u dhigantaa sida tan: ardaydaa da'daydaay, haddaynaan dadaalin duruustii waxbarashada dib aynaan u eegin, sow door khasaare maaha. Ardaydaa da'daydaay, ducadaa waalidkeen iyo deeqdaa daa'imkeenina siiyey haddaynaan ku dadaalin, sow door khasaare maaha. Anna doorkan maanta dulcdeedu waxay tahay daa'irtaa da'deediyo dhalintii mustaqbalka ay horsacad hanaan mudan aynu ku dibaaqno mustaqbalka oo falilaahi.
Ducaan idin hibaynayaa, Allow dembigeena dhaaf, Allow deeqdaada weyn, Allow deeqsiyowna sii, aamin daa'imo wajiib. Hididiyo hidii oo hididiyo hidii oo hididiyo hidii. Allow dibindaabyo iyo dubaaqa nacnoo geliyo, dareen naxliliyo xuman ka dhowr dalkayaga, Rabbow aamin daa'imo wajiib. Hididiyo hidii oo hididiyo hidii oo hididiyo hidii. Allow dadkayaga ka yeel uliya diirkeeda oo Rabbow naga dayr wax daran nacayb lagu kala durkiyo intii xunbadaahya iyo Rabbow naga saar waxdada, aamin daa'imo wajiib. Hididiyo hidii oo hididiyo hidii oo hididiyo hidii. Allow dawo caafimaad, Allow dalag khayr qabiyo, dunyada noo dararta iyo nimcada oo deexatiyo, nasiin nabad iyo degani, aamin daa'imo wajiib. Hididiyo hidii oo hididiyo hidii oo hididiyo hidii. Allow dugsiga Al Aqsa ka yeel goodiinta iyo akhlaaqda yartiisa bara, wanaagna durduuriyo nurkii abidaaran yahay, aamin daa'imo wajiib.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani ka soo qayb galay ka mid ahaayeen waxgarad, aqoon-yaano, waalidiin ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah ka soo jeediyey intii munaasabaddu socotay. Waxaana ugu horraynba la dardaarmeen ardayda kala duwan ee ka cilmi qaatay dugsiyada Al Aqsa, iyagoo uga warramay fadliga iyo faa'iidada ku jirta in aqoonta la barto islamarkaana jahliga la tuuro.
Xafladda quruxda badan waxaa loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo dhammaan ardayda qaybaha kala duwan ee dugsiyada Al Aqsa dhigata, qaybta xifdiga iyo qaybta iskuulka iyo barbaarinta da'da yar, oo aanu leenahay maanta ardayda halka ka qalin jebinaysa dhammaantoodba hambalyo, hambalyo aan leenahay. Sacabkiiyo masxaradana maanta iyaga ayaa xaq u leh inaynu u tunno iyo waalidiintooda ku soo tabcay, macallimiintii iyo maamulkiiba. Inaad sacabka maanta aydaa kala bakhaylin, waayo adna berri ka maalin baa lagu tumayaa oo maalintaada ayaa lagu tumayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Xafladani waa xafladii ama waa tabaguuradii dugsigana way ku beegantahay, oo maamul wuxuu inoo sheegay in dugsiga la aasaasay 2012, maantana aynu joogno 2022. Waa tabaguuradii ka soo wareegtay markaa dugsigeenna, waana dufcaddii 11aad ee ka qalin jebinaysa qaybta dugsiga hoose dhexe oo fasalka sideedaada. Welibana waxay haystaan dugsigan Al Aqsa uu haystaa iskoorhka ah inaan weli arday ka dhicin ama aanu dhibco hoose ku bixin, oo loo yaqaano waa unbeaten baynu odhan karnaayo, guuldarra la'aan baynu weli nahay. Inta hadhayna Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa inaynu guuldarra la'aanta ku sii jirno oo aynu kaalmaha sare ka muuqanno dhammaantiinba. Xafladda waxaa maanta laydinku qabtay, arday ee sida quruxda badan u soo labisatay, waa aqoontii aad ku soo dadaasheen, ee tacabkii waalidkiina aad ka rumaysteen, kii waalidkana aad ka rumayseen, kii macallinkana uu idinka muuqdo oo fagaaraha aad ku soo bandhigaysaan waxyaabihii aad barateen iyo qaabka ay aqoontiinnu tahay. Waxa saaka inooga sii daran akhlaaqdeennii oo mid aad u sarraysa, iyadoo arday kastaa uu ilaalinayo akhlaaqda iyo nidaamka.
Waxaan mar kale u mahadnaqayaa maamulaha daada yar ee macallinkeennana ahaa Maxamed Axmed Yuusuf, oo ahaa qofkii injineerka ka ahaa xafladdan maanta ay taagannahay, oo ay leenahay qolyaha maanta nasiibka u helay. Sanadadii u dambaysay qolyihii ka horeeyey korona iyo waxyaabo ummadda dhex qaaday baa ka baajiyey. Inaad sacabka ku maamustaan oo isaga laftirkiisana ay u ogaataan ayaan halkan idinka soo jeedinayaa. Maanta waxaan leenahay Aqsa waxay soo bandhigaysaa cududeeda, aqoon hadday tahay, akhlaaq hadday tahay, iyo inay intaan in ka sii badan rajaynayso jiritaankeeda iyo horu socodkeeda. Oo Aqsa guulahay gaadhay maxaa ka mid ahaa? In ardaydii ka baxday ay macallimiin yihiin, ay digtoorra yihiin, oo inay jaamacadaha qaar dhigtaan, qaar ka qalin jabiyeen. Markaa waxa weeye qaar dee siyaasaddaba ku biireen oo hoggaanka dalka ay tegeen. Wakhtigaa kooban ay jirtay cadceeddana sacab laguma qariyo. Wixii aynu qabsannayna waa muuqdaan, isma faaninayno. Oo Soomaalidu waxay tidhaahdaa haddii lagu sheego waa la sheelaa, haddii lagu sheelana waa la sheegaa. Waa mahmaa jirtaa. Waxaan idinkaga tegayaa maanta xafladdeenna sidaa quruxda badan Ilaahay haynoogu dhammeeyo. Macallimiinta iyo howlwadeennada kalena waa mahadsan yihiin. Waxaan idin leeyahay isma dhaafno, jannada aynoo ballanaa, ardaydana sacabka iyo dhiirigelinta ha kala bakhaylina insha Allah.
Maanta waa maalin farxadeed. Waxaynu ku faraxsannahay kolley innagoo ka mida waalidiintii ardayda qiimaha iyo ardayda sharafta iyo quruxda leh ee Ilaahay halkaas soo gaadhsiiyey. Waxaan halkan u soo istaagay uun inaynu u ducayno inta qalin jabisay in Ilaahay cilmiga u barakeeyo, Ilaahay halkaa ay maanta joogaan meel ka sarraysa gaadhsiiyo, Ilaahay cilmiga ay barteen uun ku anfaco. Waxaan kula dardaarmayaa dhammaan ardayda inta qalin jabisay, kolay bilow baad tihiin, waxbaad bilowdeen, waxaa la doonayaa inaad tacab intaa ka badan gelisaan si aad uga shaqaysaan mustaqbalkiinna. Sidii hore laydinku dardaarmay aad noqotaan dad arday mar walba ka tala qaata oo ixtiraamo waalidka oo ku dhaqma dardaaranka waalidka. Dhammaan waxaynu halkan uga ducaynaynaa waalidiintii iyaguna tacabka intaa leeg ubadkooda soo geliyey iyo macallimiinta. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in cilmiga aad barantaan idinku anfaco oo uu idinka dhigo mid aad ku gaadhaan halkaa meel ka sarraysa. Wasalaamu calaykum.
Markii la soo gaadhay gunaanadkii munaasabadani, waxaa munaasabadani la maamuusay 34 arday oo kaalmaha hore ka soo galay qaybaha kala duwan ee dugsiyada Al Aqsa. Sidoo kale munaasabadani waxaa la maamuusay dufcaddii 11aad ee ka qalin qaadata islamarkaana xifdida 30ka jis ee Qur-aanka Kariimka, waxaana ardaydani lagu maamuusay shahaadooyin caddaynaya inay xifdisan yihiin kalaamka Ilaahay. Sidoo kale ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday dugsiyada Al Aqsa ayaa dhankooda maamuusay maamulkoodii, weliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray islamarkaana baray kalaamka Ilaahay. Dugsiyada Al Aqsa ee magaalada Hargeysa ayaa ah dugsiyo koobsaday culumta kala duwan sida culumta xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta maadiga iyo weliba tarbiyadeynta awlaadda. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.